Siyaasadda Xirsi waa tahriib. Tahriibtuna inaad dhimato iyo inaad badbaado labadaba wayta. Xaashina wuxuu haystaa fiise xora uu ku dhoofo. Haddii qof Talyaani ka degayo, fiise Talyaaniga haysto, midna doon raacaya, dee wuu tahriibay. Bacdaa yar ayaa nasiibkiisa ku xidhanta iyo naaquudaha wada iyo dabayshii cimilada. Laakiin ninkii diyaarad raacay, dee pilot baa kacinaya diyaaradda, sii jeegareeyey, garoon buu ku degayaa, shaambad baa loogu dhufanaya, taxi iyo bas baa ku sugaya, dee gurigiisiibuu tegaya Talyaaniga uu ku degaya. Markaa nina fiiso haystaa, nina uu tahriibaya. 12 sano tahriib iyo dhuumashuu kusoo jiray Xirsi. 12 sano ayuu tahriib iyo Xirsi kusoo jiray. Intuu 12 sano fadhiyana wuu dhinta. Halka madax kunta iyadana kule 10 sanaan kusoo jiraya. Waxaa ma doonaysa markaa? Ma aragtaa baqashu waxna ma dhasho, inay wax dhashana ma ogola. Hadda qodobka caadi ma ufiirsateen? Markaa siyaasadda baan habar jecliisamka ku salaysan, intaan cid kaleba wax ku darsan, waxaa hogaaminaya iminka Xaashi oo wallaahi sababahaasaan ku hogaaminaya. Waa duruuf siyaasadeed oo dhacday, waa duruuf siyaasadeed oo dhacday. Dhanka kale, Xaashi shukaansigu yaqaanaa, la hadalku yaqaanaa. Siyaasadda markaad dan leeday, mustakibir maaha. Waa inaad Ciro sidii Liibaan ku tiraahdaa: "Kursigayga wixii ka hooseeya ka wada hadli mayno, aan isoo hambalyayno, adeer, laantama noolaadeen." Waa inaad saa u hadasho. Waa inaad adiga oo cuntadii faraha kule iisoo kacdood isalaanto anoo Liibaana sida adeero Ciro. Waa inaad sida London la yaabo oo Hilton 100 qof oo kula shiraya aad kasoo kacdo oo aad igu dhegdhegto. Eeg, lakin dad bilowga hore ka tiraahdo, marka dambe dhe, marka dambe haddaad danto si jeelka dadka ku jejebi. Laakiin in politics markaad dan leeday, it doesn't work like that. Ciro intuu ku faa'iiday waxay ahayd inuu isha bidix iyo isha midigu dadka isugu nabo. Maantana waa kuwa qaaqda wadahay, albaabki baa laga soo xidhay, Liibaan, nin walba ambassador kula kulmay isagoo ooyaya. Anugu albaabka xidha, anugu anaa afdheero markiiba dee soo boodo qayliya hayaa, ma qaadi karo, xabsi baa laygu damsiyo laysi bal in la aaminsiin karo. Sabirka igu yar aniga waxaan haddaan dee loyalty ku siiyo, waa inaad ii ilaaliso loyaltygii. Intii kale laakiin way ka yara samir bateen, huurinta yaqaanaan, munaafaqada yaqaanaan. Anigu laakiin haabaa laisiri, wax laisiri bal jeelku caburiya. Markiiba waan soo booday, meesha waa kulusha ee gurigaa lagu kululaaday. Deetana dhab jeel baa laisiri geliya, balin halkaa idinka aamusado. War 5 sana ma u jiidnaa, waa kan dirtaba kululaadee. Haddaa maqlaysaa? Markaa siyaasadda ku salaysan ammaanta waa inaad xamaanto. Haddaa maqlaysaa? Aniga xaajigu adeer, ma lacag bay doonaysaa? Maya waliib leegata, kursigaan ku sharaxaya, qalbi baa ka shaqaynaya. Miyaa wax ku qabtaa? Maya waliib leegatay haliye mujaahid adeer. Yacni adduunka qof Ciro iga jeclaa ilfa caalamiinka maan arag. Haddaba wallahi ifla caalamiinka marka xisbiga gebigiisaba laysu geeyo, halqi Ciro Liibaan ka jeclaa ma jirin. Ordoo waraysi taga, oo reer Yurub waraysi taga, waddamadan ku kulano waraysi taga, oo ololaha markaan ku jiro qofka qudhaatay cuntada isagoo faraha kula jiro usoo kacaan ahaa. Politics waa taa. Iminkana waa yaabantii in la jajabiyo, jeel la geliya, xataa habeen lay dul qaadan waaye. Habeen waxaana waar dee malaa banku sax maaha, mooganay naga daaya, waxba kama reebi karne. Bog jog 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 hig. Marka Xirsi wuxuu ku odhanayaa: "Anaa boqora." Dee walaal, markaad kursiga fuusho boqor noqo. Inta hore fadhiga nooga kac, na salaan, anaa kaa adag, waxna weydiiso, noo orod, cagtayda hoos kaalay, noo qosol, nala fadhiiso, soo kac, farahaagu dufanle, bilaarka ka soo kac, liibaana dhe, nala hadal. Haddaad laakiin iminka boqor noqoto, beri torana cirfiid baa tahay, yaa ku dhegeysanaya marka? Dictator ninkan isagoo waxbaba haynin oo intii Faysal Cali Waraabaha iyo hadduu dictator noqdo, dee bowe xaggeed markaa qabanaysaa tegeysaa? Haddee xaggee tegeysaa? Ina Xaashise allahaygan ku dhaartay markaan sidaa yidhi Xaashi salaamu calaykum, aniga iyo Moogay canjaradii maalintaa daawanaysayna qaba iyo ugaaska Arabe abtiga iyo Suldaan Daawud iyo aan iska fadhfadhinay, abaalkan ku haya buu yihi Liibano. Yani qofku waad garanaysaa inuu siyaasi yahay. Qalbiga Ilaahay baa haya, qalbiga Cirana Ilahay baa haya, ka Xaashina Ilahay baa haya. Laakiin aan idiin kala tilmaamo. Xaashi wuxuu yidhi: "Abaal weyn baan kaaga haya." Ninkaasi waa siyaasi o yani maalin baan ka yaabay buu yidhi, haddii dalheblaayo lala xidho, dalheblaayaan lala xidhay, isagoo shaxda dhigaya, markaa anuu dacaayadeynaya kooxdii dhamayd buu ka sheekeynaya, wada weydiiya.
Haddii kooxeblaayo lala xidho, kooxeblaayo lala xidhanaya. Ninkani waa siyaasi weyn buu yidhi, shaxda iyo khariiradaha xidha, waana hogaamiye. Anigu se waxaan abaal uga hayaa buu yidhi ololihii weynaa ee uu iga galay isbahaysiga magaalada Hargeysa, halkii igu cabsida weyneydna magaalada Hargeysa ahayd, gobolka Maroodi Jeex. Hadda sacaad ma maqlaysaan? Gobolka Maroodi Jeex. Marka abaal budh iyo dheeraada ayaan ku hayaa, abaal budh iyo dheeraada ayaan ku hayaa buu yidhi. Hadda soo qodobka caadi ma dhegeysanaysaa? Deetana haddaad siyaasad ku biirayso, da waanaad garata ninka siyaasiga. Qof weliba wuxuu yeeli caalimalqeybkii ku daldalantay. Wixii aad kasii qoratay dee waa shuruud adigu aad qoratay in laga baxo iyo inaad iska aaminto. Dee sidii Core Liibaan ba u aaminay, dee taasina waxa weeye aaminaada waad adaa aaminaadii bixiyey. Laakiin qofku marka hore inuu siyaasiyey oo kursigii gaari karo, uu beerka dhulka dhigi karo, waxaanu kaa sheegaya been iyo runba ha noqotee, dee inuu siyaasi aad arkaysaa. Waxaanu kaa sheegaya ama been ha noqoto, ama ha ku bumbuuniyo, ama ha ku fadhi sameeyo. Fadhiga salaanta saa inta fadhiga uga kacay ayaa Liibaan, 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 Liibaan. Xirsina ambasador bay kaga soo baxo, isawira bumbuniya sameeya. Marka horta siyaasadda Xirsi waxay ku salaysantahay laxintan intii la joogtay, iska weyneyn intii la joogtay. Deetana taasi waa markaad madaxweyne noqoto. Adoon madaxweyne noqon, dee cagadhigo bilaash baad leedho cabaysaa. Siyaasadda Xirsi markaa way gubatay. Mid waxaa gubay shaksiyadiisii, midna waxaa gubay official dhowgii. Wuuna ka bixi karaa, dee dadku way ka bixi karaan oo hadduu doono intu tagaa odhan karaa war Kulmiyeys iyo guddoomiye madaxweynaha isu sharaxe. Marka taa lafteeda political suicide, laba nin Habar Jeclaa codkii bar baa go'aya. Haddaa maqlaysaa janiskan odayguna ama waa muddo kororsi, ama waa ku darsi, ama waa sharaxaad labaad. Caadi ma caafimaad qabaa. Muuse uu ka daayari, Cirana uu ka daayari. Ciro siyaasiga ku daayaraa buu ahaa xisbiyadii meesha yaallay. Muuse iyo Faysal Cali Waraabe ka daayaraa meesaa u taqaanaa. Shaqadii dalkana Jaamac Gaamush baa haya. Markaa hore daawaha u tegi maayo. Qodobkaa cadi ma fahanteen? Markaa Xirsi xaguu tegaya? Moogaaba meel loo laayo Liibaan afka ka dhawaajiye. Hana waan ogaa halkan inaan waxba oolin. Ee dariiqa Xaashi waxaan u banaynayun Kaah inuu galo ama Kulmiye guddoomiye kasoo helo. Waddada manisha yar xaadxaadhay. Nabi Ibraahim baa inankiisa u sadqeeyey nafta neefta somaan aniga hala yar qawraco maxaa ku jira hadduu kaa tago? Inuu odhan kari waayin baan waddada isu yara banaynayay. Cirana dar rag badan baan waddada uga baneeyey. Marka qofkaan sharaxaya anigu I survive, waan u galaa, godob baan u galaa, waanu riixaa, waan u baneeyaa. Qofkay daacad iga tahay inaan u shaqeeyo. Inuu ninkii labaadii Garxajisay sharaxayana waddadaan usii banaynayay. Inaan siyaasadda la isamaahin oonu Ciraba Faysal amaahinin oo ka yimi oonu ku taageernay baan ogolay. Marka Garxajisnimadu waa uu dhalashe inuu Kaah kasoo qaadan karo guddoomiye, Kulmiyena guddoomiye kasoo qaadan karo oo la taageeri karaanu signal siinaynay. Annagana in naloo yaro sadqeeyo waanu ogolay. Siyaasad wey, waa politics. In Liibaan tijaaro Ciro iskaaga fadhiya macno weyn kama fadhido, laakiin aad saaxadda siyaasadda ee mustaqbalka sii jeexdaa oo aad qofkaad arkaysa inuu dee damac leeyay waddadiina riixaya u banaysaa. Marka anigu king maker baanay, boqor sameeya. Markaa boqor sameeya waan u baneeyey imka dariiqii isagii raganimadiisa. Imka maayarka markuu dhamaado waa inuu Kaah iyo Kulmiye iyo Wadaniba kula gorgortama uu guddoomiye noo keena. Halka hadduu dhaafi waayo Mooge oo uu keeni maayo guddoomiye, bal cidda ku dhaliisha anigu aan arkay anaa caqalkiya guddoomiye keeni waayo, dan political way dhimatay baashu waa janis. Haddaad gafto way ku dhamaatay. Cirra muu gafin, Faysal buu sharaxay, uu ka waayey, dhag xisbi buu kala soo dhex baxay. Markaa baashu waa janis, cafis ma laha. Haddaad Kaah ka weydo maxaa ku duldhigay? Haddaad Wadani ka weydo maxaad ku duldhigay? Haddaad han leedahay weelkii wax lagu doonanay keenso. Garxajis nin Garxajisay dhisaan ee Wadani iyo Kaah iyo Wicid iyo Kulmiye maanaan ahayn, midna ma nihin, maanaan ahayn Wadani. Ciraan daba soconay, Garxajisna baan ku daba soconay. Ceergaabo ilaa Hargeysana beritolo nin Garxajis oo weel haysta oo madaxweyne u taagan unbaa la daba soconaya, dadka kale cod loo weydiinaya. Qodobkaa ma isla fahnay? Taasna waa tii Moogay, halkaa iga dhig. Xaashi bay timi. Tii Wadani ee Xirsi iyada halkaasaan dhigay. Iyadu waxay ku jirtaa qafas oo iyadaaba dee iska complicated, iyadaaba iska xidhan oo iska quflan. Marka taasi mustaqbalo dambe mooyaane wax gubtay weeye doorashadan soo socota.
Siyaasadda waxaa timi markaa Ina Xaashi. Ina Xaashi beeri Garxajis hoosta ku xidxitay. Arab qayb badan buu haystaa, very active wey gobolka Boorama. Shukaansiga siyaasadeedna xariif buu ku yihi, dhul isdhigidda iyo beer isdhigiddana xariif buu ku yihi. Ta yar, inanta yar, inanka yar, jaadwalaha, jaadleyga, sakhraanka, dibjirka, siyaasiga, sheekha, shariifka, kawaalanka, miyirka qaba, waxaba u urursadaa. Wuxuu yahay siyaasaddu inaanay cidnaba diiday oo dhan. Majorityga Habar Jeclan saa gacanta ku haya. Didmada ay Habar Jecla kala kulantay Waddani daawadaha ka iyo Xirsina ee abaaldhaca leh, ee Ramaaxoo loo geeyey leh, cabsi bay ku codeeyeen leh, xilaanta leh, ee wejigabaxa leh, ee markii hore xulafaysi ay raadinayeen, ee dibadda loo daadifay Habar Jeclana, waxay u saamaxaysaa Xaashi inuu reerkii ururiyo. Gaab markaa kala daadsanaana ku yimi jugtii xukuumadda Waddani ay kala kulmeen oo Xirsina daawade kayu isla xukuumaddii ka tirsan yahay, iyo qabtii iyo hamtiina shacbigii saraakiishu ka xidhnayd ee mudaharaadii qaylinaya, Maxamed Faarax leh, Axmed Faarax leh, xataa reer Raagu jaanis oo haystaa inuu ka haysto, because reer Raagaba dad baa ka xidhan, saraakiil baa ka xidhan. Marka siyaasaddu mercy ma laha, naxariis ma laha. Marka dhibta ay xukuumaddii kala kulantay bilweynta Habar Jeclo, meel ay u yaacda markaa waa inay raadiso. Halkay markaa u yaacaysaa? Ma Kulmiyay shalay kasoo yaacday? Maya, Kaah baa la tijaabinaya. Garxajiskii markaa Cirro kasoo yaacayna halkay tijaabinayeen? Markay ka rideen, waxaa laga yaaba more likely inuu Kaah fadho xisbigii Kulmiya. Markaa iyaduna timi markaa Habar Jecla isaga haysta. Didmada meelaha kale ka timaadana Kaah Xaashi u leeyay. Marka waa very strong position xisbiga. Very strong position buu taagan yahay Xaashi, wuuna gelgelaya doorashadan soo socotaa. Aad yani saas u gelgelaya shaykin inuu helo iyo inuu wax yar ku waayo waxba lama aha. Haddii cid adagiba ka hor timaado, more likelyna inuu helo waa suurtagal, laakiin very, very, very strong position buu taagay, very strong position. And believe me, waxay u egtay inuu noqonayo madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadda isxambaar maahae, waa nin shacbiyad wato, umadi riixayso, isna wax kaga sanaadhinaya. Halkaasina soo qodo maaha. Waxa markaa soo hadhay Kulmiye. Horta Kulmiye jug baa gaadhay qad. Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilahi innaas, min shari waswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri innaas, min aljinnati wannaas. Qur-aan saar buu bahay marka koowaad. Laba, qodobka labaad, siyaasadda ku salaysan Muuse Biixaa lasoo sharxo waa political suicide. Waa da saan idiin sheegay, retired weeye, magaxumo badan aanu lahayn waa la xambaariyey xoogay, isaguna way isyargiijiyey, 7 sanana waa dhamaystay. Xaajigu u tegey markaa kaadir xagga dambe fadhiya oo maalkaa u yar haya, ku yara riixa xisbiga, taladana ku riixa, dowladdaana hadhow maamusha Kulmiya ka dhalan doonta unbaa isaga u banaan. Inankahina sidaasi leeg, isagana waa retired, waa da kaadirka Musaag fadhiya ee daha dabadiisa ka shidaalinaya. Xukuumadda dhalan doontana faa'iida ku qaba. Iminkana 20,000 iyo Kulmiye wixii kusoo dhacaa ee membershipa deyntiisa maaragtay lagaga biiliyo oo lagu ilaaliyo ayaa u banaan. Muusena biil ugama baahna Kulmiyadda, waxaa la qaataa waa 20,000 iyo membership hadhow dibadda laga keeni doono. Marka charleskaasi uu dhinta waayahay in Ciise Muuse position weyn oo adag ay ka qabtaan xisbigana awalnimadii bay midaynaysaa. Muuse iyo Sabayste iyo kooxda Sacad Muusena waxay ka tilmaamaysaa ilaalintii subeeriyadda. Cigaal baa fuulay, Muusa fuulay, yaa ku xiga? Sacad Muuse. In mustaqbalka saaxadda siyaasadeed ee Subeerawal uu jaaniskii leeyahy nin Ciise Muuse, taa haddii laga baxana Subeerawalnimadu way dhimata, especially iyada iyo siyaasadaysan walaalnimadu ma dhimatee. Marka political Subeerawal way dhimata, ta ku salaysan awaliyadda way dhimanaysaa.
Markaa Samaala doonaya guddoomiye, it doesn't work, ma shaqaynayso. It has to stop. Samaala waa in chance kale la siiyo, meel kale qabto. Sidiisana reer yar buu kasoo jeedaayo, dee aan numberkoodu badnayn. Nin weyn oo saameyn lana maaha, siyaasi weynna maaha. Waa ninkii Siilaanyo waqtigu haakaha yidhaahdo ayaan fuulayaa kursiga. Markaa niman haakaha o dhan nina daasad shaanay soo qaatay, waa kii kursigii qaatay. Xirsina waa haakaha buu aaminsayey, waa kii halkaa fadhiyo, haakah baa dishay isagana, haakah baa kaha ku samaysay. Maalintu Ciro haakah yidhaahdo ayaa siyaasaddu markaa power ku laysmaamahiyo. Xaashi waa siyaasi, Xirsina siyaasi maaha. Siyaasadda ku salaysan haakah way dishaa dadka. Waxna waa siyaasad, waxna dhaliil.